Dhulkaygii waa dhulkii aabbahay, waa dhulkii aabbahay, hantidii uu iga tegay weeyaan. Walaal malihi, walaal malihi.
Hooyo Safiye Bedel Axmed oo degan magaalada Hargeysa ayaa sheegtay in xeer ilaaliyaha guud ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland magacaabay uu dhaar ku maray in aanay helayn dhul ay leeyihiin oo ay sheegtay in ay cid kale isku haystaan. Hooyadan waxa ay sheegtay in saldhigga Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ay muddo 2 sannadooda ku xidhnaayeen, islamarkaana markii dambe dadka jaarku ay u iibiyeen xadhiggii. Hooye Safiya waxa ay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqday inuu soo farageliyo arrimaha ka socda waaxda garsoorka oo cadaalad darro u badan sida ay sheegtay. Hooyadan oo ilmada xijisan kari weyday ayaa iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa waxa ay tidhi:
Haddii kale aan isku qarxiyo, aan isku qarxiyo, aan isku qarxiyo. Maxaan ka dhimanaya? Waxaan ka dhimanayaa ma jiro, waxaan ka dhimanayaa ma jiro. Wallaahi baan ku dhaarta, waxaan ka dhimanayaa ma jiro, ma jiro waxaan ka dhimanaya oo isamkii Ilaahay waxaan ka dhiman. Nin yaqaan baa loo dhaartaayo. Waa dhulkaygii, waa dhulkii aabbahay, waa dhulkii aabbahay, hantidii uu iga tegay weeyaan. Walaal malihi, walaal malihi, lix hablood baa walaalana aan ku nahay. Walaal malihi, caruuriya walaalahay dhala waayna cago ina oday baa askar u keenay oo dilay, qaar way baxsadeen. Ciil baan ooyayaa, alla oogayay, ciil baan ooyayaa. Tolaayay, tolkay waa ma xishoodo, tolkay ma xishoodo, tolkay ma xishoodo, tolkay ma xishoodo.
Weliba maxakabadda waxaan ku idhi, maxakabadda racfaankaana lagu soo dhaariyey. Markay diideen qoladaasi inay ku dhaartaan, ila waxaanay lahayn weeyaan, adinkaa laydinku soo celiyey baa layidhi. Waanu ku dhaaranay. Ma kitaabkii Ilaahay ayaa 13 sano la wareejinaya? Ma sharci baa in 13 sannadood in la wareejiyo kitaabkii Ilaahay? Miyay tahay? Miyay tahay Somaliland? Culimo iyo dawlad iyo culimo iyo cid kasta miyay tahayba? Miyay tahay in kitaabka la wareejiyo? Waxaan ku idhi maxakabadda saraan ayaanu nimi oo racfaan usoo qaadanay. Markii deetana waxaan ku idhi ay usoo qaateen, markay usoo qaateen ninka la yidhaa Hayaan ee loo bedelay xeer ilaalinta, madaxweynuhu imika cishada dhaweyd uu u magacaabay, ayaa yidhi, iga xukumay. Wuxuu yidhi, garhkaygu naag buu ka soo baxay buu yidhi, haddaad dib u hesho dhulkaa buu igu yidhi. Waana ninka imika madaxweynuhu meel kasii sarrayso u magacaabay. Marka caqligal miyay tahay in haddana ninka anoo dumaraha igu yidhi taa naag buu ka soo baxay dhulkaaga, hadduu aad dib u hesho in xilaalinta loo bedelo? Cadaaladda kuma haysta haddana dadka halkaasi. Waxa weeyaan, madaxweyne, ogow qofka cadaaladda haya iyo qofka kale kale ogo. Ilaahay baa cadaalad horta haya. Cadaalad meeshu ma taalo, ma taalo. Si sharaf leh kaga tag, cadaalad kaga tag. Intaa cadaalad maxkamadaha oo qura soo farageliyo ummadda, anigama adoon hadlin, maxkamadaha farageliyo, cadaalad kaga tag. Intaa yara ku hadhay ku tartan. Waa maxay markaan kuu cadaynayaan dadka kuu dhirbaaxayay? Waxaad ilahayd cadaalad baan ku dhaqmaynaa. Cadaalad, cadaalad laguma dhaqmo, laguma dhaqmo. Anaa caddaynaya, anaa qof walba ku caddaynaya. Haddii layga waayo intaasu, haddii se layga reebi waayo ragga idilaya, haddii layga reebi waayo, anu waa isku qarxinaya, waan isku qarxinaya, waana tooganaya. Waxaan u sheegayaa kolka hore, waxaan la hadlayaa reer Samatar Weynaan la hadlaya. Kolka hore Samatar Weynaan la hadlaya. Samatar Weynow, weli maanta ka horow idimaan sheegin. Waxaan nahay dad waxaan nahay maatiya oo dumara oon aabahood iyo walaaltoona lahayn baan ayaan idiin sheegaya oona og tihiin. Samatar Weynaan la hadlaya. Samatar Weyne, Samatar Weynow, dulmiga iska daaya. Samatar Weynow, dulmiga iska daaya. Naga qabta Maxamuud Jaamac Quulle iyo caaqilka iyagii Aadan Gaaxnuug ayaaba na dhacaya. Aadan Gaaxnuug iyo Maxamed Jaamac, Maxamuud Jaamac Quulle iyo waxaana dhacaya Xasan Xuseen Shide iyo oday oo dirays noo adeegsanaya, dirays noo adeegsanaya oo saldhigyadii Koodbuur iyo kii Guul Allaba isagu dusha ka maamula, oon caddaymo u hayo, oonu caddaymo u hayno, oonu caddaymo u hayno, oonaan been sheegay, oonaan been sheegay. Ina Maxamuud Jaamac Quule iyo ina Gaaxnuug wayna xidheenba. Koodbuur bay 2 sano nagu xidheenba, 2 sannadood bay nagu xidheenba Koodbuur, oo dad jaarihi noo iibiyey. Markii dambe jaar baa noo iibiyey.
Waxaanu ka codsanaynaa Samatar Weyne inay naga qabtaan raggaa, waa tolkooda, inay naga qabtaan. Samatar Weyne oo ceeb ha qaadina, raggaa naga qabtaan. Hantidii waalidkay nagu haystaa, hantidii waalidkayay nagu haystaa, hantidii waalidkayay nagu haystaa. 13 sannadood baan dacwoonaynaa, 13 sannadood. Inkaar miyaanaydaan ka baqanaynin? Inkaar miyaydaan ka baqanaynin? Inkaar miyaydaan ka baqanaynin? Hablaanu nahay, maatiyaanu nahay, rag ma haysano. Bayo awow, adeerkay iyo walaalkayba way dhinteen. Maalintuu Wadaadyara dhintay ayaa waxaana loo keenay. Wadaadyara markuu noolaana looma keenayn, Wadaadyara markuu noolaana looma hanjabaynin. Waxa weeyaan, hana laga qabto ragga aan soo sheegay, hana laga qabto. Haddii aad sharaf doonaysaan, sharaf haddaad doonaysaan, hana laga qabto ragga. Hantidii Ingiriiskii aabbahay lahaa ee gaajana kaga dhintay, weliba isagoon koobka cunin, ayuu raggaasi naga qaadaya oo reer kale ay la socdaan oy nagu dirayaan, reerka nagu sababta lahaa nagu dirayaan. Waxa weeyaan cadaaladda waxay ku haystaan, sharcigana gacantay ku haystaan. Dowladda waxaan u sheegaya oo madaxweynaha waxaan u sheegaya, madaxweyne, wax maalin walba TV-gan ka hadla, haysdhegamarinin. Madaxweynihii waxaad tahay, waddankaa tahay, haysdhegamarinin. Naga qabo, naga qabo. Hadduu reerkiina yahay iyo hadduu reer kale yahayba, rag u dir, tolka u dir, naga qabo ragga. Dumar baan nahay, dal iyo debadba way maqlayaan. Naga qabo ragga, naga qabo ragga, naga qabo ragga. Waxa weeyaan cadaaladii maxkamadda gobol iyo degmo iyo tu walba iyo tu saraba gacantay ku haystaa oday iyo ina Maxamuud Jaamac Quulle, gacantay sharciga ku haystaan. Naga qabo, naga qabo. Dowladdii way wada maqlaysaa. Dowladdii Somaliland waxaan u sheegaya madax iyo mijinba inay naga qabtaan, cadaaladda lasoo farageliyo. Cadaalad daraana haysa 13 sannadood. Maanta waa 10, 20 cishaa iiga hadhay 13-kii sannadood. Waano gaajoonayaan ka taga. Waxa weliba gaari baa laygu doonaa, waa lay dilayaa. Waxa wallaahi waa lay dilaya. Rag baa lay sameeyey in lay dilo, lay toogtaa la doonaya, in lay afduubaa la doonaya. Maanta shalay baa laygu qabtay, daraad baa laygu qabtay gaari, taasaa maanta i keentay. Daraad baa gaari laygu qabtay, in lay afduubaa la doonaya, taasaa maanta i soo joojisay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo reer Samatar weynaba, waxaan ka codsanaya ina nalaga qabto, waa nala garanaya ayaan ka codsanaya. Waa haddii lay dilana, anigu raggaas unbaa dadkay u haystaa, dadka iga hadhaa uunbu u haystaa, cid kalena ima dilayso. Waa labadaa qoleer taa nagu haystiyo kuwaa la socda weeyaan. Waxaan Somaliland dal iyo debadba u sheegaya, ilaa Laascaanood, ilaa iyo Lowyacado, ilaa iyo xadka Etoobiya Wajaale, dal iyo debadba waxaan sheegaya, ilaa dad masaakiinaan nahoo islaamahe, inay islaamnimada noogu soo duceeyaan in Ilaahay naga qabto, iyagana iimaanka Ilaahay dadka na haystan u soo celiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Ee noo soo duceeya dal iyo debadba, oo noo kaca, oo noo kaca, oo dawladdaay, oo dawladdaay, ha isdhaga marinin. Maxkamadihii way isu wada weji dhigeen iyo dadka qaadaya. Waxaan ku wax iga sii daran iyo wax walba way jiraan. Cadaaladda ha lagu soo noqdo, waa laga tegayaa tan maxkamaddu. Aniga tu gobol kuwa guddoomiyaha gobolka wuu ii hanjabayba, ina Qawdhan wuu ii hanjabayba. Si dadkan buu yidhi ku daba socda dhulkooda sii buu yidhi. Ma in miyo ila leeyihiin? Waa aabbahay dhulkiisii oo lagu dilay oo la wada garanayo oo afarta koone, afarta koonena laga xigoo nala garanayo. Ilaa Ingiriiskii waanu ku dhalanay, aabbahayaa ku dhashayba meesha, annagaa ku dhalanay. Waxaan ku idhi cadaalad daraa maxkamadaha naga haysta. Qareemadoodii qolada kale way noo hanjabaan, way noo hanjabaan inayna dilaan baan waxba meeshay noogu yimaadaan qaarkood, way noo hanjabaano, wayna dilayaan. Waxa weeyaan kuwa iyagiina waa lanaga gaxaystay, lacagay naga qaadeen. Qareemadayda qaar badan baan dacweynaya, lacagtii intay iga qaadeen aan waxba ii qabanin oo weli maxkamadii sare laygu soo celiyay. Ilaa Rabadaantii horeyna dhaaftay bay taallaa, waxba lagama qaban. Qareenkii waa layga gaxaystay, lacagna wuu qaatay. Qareemadii horena waa layga gaxaystay. Qaar baa yidhi waan ku xidhaynaa, qaar qareemo aniga aan qabsado kale oo yidhi waan ku xidhi doonaa. Anu cadaalad daraan tirsanaya, anu cadaalad daraan tirsanaya, anu cadaalad daraan Somaliland ka tirsanaya. Weliba maxkamada iyo askarta ciidamada Koodbuur ayaan cadaalad darra ka tirsanaya. Ani aqalka inta laygu dhex yimaa lay dilay weliba oo nabara lay gaarsiiyey. Cadaymihii baan haystaa, waraaqihii.
Waxaan haystaa dhakhtarku dhaxal dhaawac muujinta igu gooyay baan haystaa. Imakaba Somaliland reer Samatar weyna waxaan kaa baryaya inaad naga qabataan nimanka, inaad naga qabataan baan doonaya, inaad naga qabataan. Cadaalad daraa nagu haysa maxkamadaha, cadaalad kuma haysto. In 13-kaa sannadoodba waan cabanayay, guddoomiyaha maxkamadda saraan cabanayay. Miyaad joogtaa weli buu yiri. Ani Somaliland way maqlaysaa. Dal iyo dabadba noo soo duceeyo, dal iyo dabad inka waxaad ka codsaa duco, inaad Ilaahay noo ducaysaan, Ilaahay noo baridaan, Ilaahayna dadkaa naga reebayna Ilaahay noo barya.